Ninkii ugu horreeyey baan nabadeed diray Dhulbahanta oo aan nabad dalban oo aan nabad bilaa shuruuda ku dhawaaqin. Cabdi guduhaa kii intuu dadka hor cararay mikrofoonka qaatay ee nalahaa waxa weeye nabad baanu qaadanay bilaa shuruuda, isagoo geeliisii iyo xoolihiisii iyo dadkiisii iyo maatidiisii iyo maxastiisii la laayay, barna la kaxaystay. Hadda u fiirso, Habar Yoonis suldaankii ee ka hadlayay meesha Dubay la yidhaahdo iyo suldaankan kale ka hadlayay isla magaalada Ceerigaabo ka hadlayay, nabada wax dheh anagu haddaanu waxa weeye nahay Habar Yoonis, wax nabad oo noo taalla maanta ma jirto. Colaadaa noo Dhulbahanta colaad buu nagu dhawaaqay, colaadaasaa soconaysa buu. Hadda u fiirso, colaadaa Dhulbahanta ku baaqay baa soconaysa bay yidhahdeen, oo waxa weeye colaada Dhulbahanta nala qaatay uu iska soo weeraray deegaan uusan isagu lahayn ayaa noo taal. Colaadaasina way soconaysaa. Waxa weeye waa tii gawaadhida lala soo degayay, hubka casriga ah waxa weeye lala soo degayay, Habar Yoonis la soo degaysa, Muuse Carre, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisba la soo degayeen. Waxa weeye dee dagaalkaasaa la qaatay ee adigu bal nabadanaad ka sheekaynayso meesha lagu galay Noo sheeg.
Maya. Eeg, haddaba anu mid baan kuu sheegayaa. Horta anigu waxaan kuu sheegayaa, ma garanaysaa, tan suldaanku uu yidhi dee ma garanaysaa dadkii kacsanaa iyo dee qofka biniaadanka shakhsi ahaan waan wuu qaadan karaa, wuu odhan karaa wax isagu dee wuxuu jecel yahay wuu odhan karaa, laakiin wax lagu midaysan yahay guddidu kula socotay may ahayn. Isagaa ku dhawaaqay, ficil baana qaaday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anagu horeba waan ku sheegnay inaanay meeshan waxba kasii soconaynin oo aan waxaan la raba ka dhacaynin, waxaana labada dhinac midna aanay ogeyn. Laakiin dhalinyarada meesha u badan oo ACC da ah lacaga lagu fasaxay, wasiirka muxuu ahaa ina Cali hore uu qaaday, uu rabay in dagaalka iyo waxaas arrimahaas doorashada lagu carqaladeeyo. Tiina cid walba way fahamsanayd. Waa kuwa maanta garaadadu caddeeyeen, waa kuwa yidhi lacagaa noo yimid, dad baa la Adeegsaday wixii meeshaan ka saarnay.
Cumrow. Niyo caawa Cumrow, ma maqlaysaa?
Marka anagu waxaan kuu sheegayaa annaga marnaba colaad ma jirto in mar kasta mar kasta horta isugin adeer, ay qodob baan
Wallaahi Cumrow, ma maqlaysaa? Inaad niyo caawa hay bal Cumrow, inaad anigu caawa may kelmadaan ku idhaahda, anigu caawa inaad waan kaa Nin mucaarada ninka Suldaankaagii caawa lahaa suldaan ma aha oo waxaan ku uri maba garana ninkani muhallin buu ka soo hadlaya ayaad caawa ilaada waa soo dhegaysto, nabad buu ka hadlaya.
Hay, horta waad oran doontaa. May, waad oranaysaa. Inaad waxa weyn kuu sheegaa. Inaadeer, mid baan kuu sheegaya aniga horta taasi annaga inoo taalaa, eeg mid baa
Annaga noo taalla. War aamus niyo, doqon baa tahay, iska fadhiisa inaade.
Ay, nin baan la hadlayaysu. Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa heer sarow, markaa sheekadu waxay ku dhammaatay oo ay tahay inaan meeshaas annaga colaad nooguma jirto faa'iido. Mar walba baaq nabadeed annagu waan diraynaa.
Adeer heer saro, ma maqlaysaa? Inaadeer wax weyn baan ka siiya Cumar, wallaahi. Anigu waaba shaki baa caawa iga galay.
Waree, annaga wax naga roon oo wanaag ka shaqeeya oo wanaag ka shaqeeya ma aragna anagu.
Ninka war heedhe Cumirow, hadalkan kale iska daa tiradan.
Waxaan isku dayeynaa inaan annagu wanaag ka shaqeyno.
Cumirow, ma maqlaysaa?
Anagu doorashan diyaar u nahay, ma rabno colaad iyo dagaallo.
Dadka doorasho waar haay, mana maqlaysaa?
Dhibaatooyin ma rabno. May fahamtaada? Marka wixii colaadda rabana ya dee waa u fasax oo kuwaas ciidanka qaranka jooga.
Waar bal waa yar dhegeysa aniga.
Laakiin annaga iyo deegaankayaga iyo arrimahayaga kama dhacayso dhibaato sii fogaata oo wax walba carqalad lagu geliyo.
Kow. Bal wax yar dhegeyso waaye haddaba.
Dhulbaantuwana
Inaadan bal yar sugin, adeer, kelmad baan weydiinaya ninkan caawa anigu waa ka shakiyey.
Garaadadoodu way hadleen.
Muud
Kii geela, ege, ege, kii geela.
Bal muud yara galay.
Kii geela kuu sheegaya.
Nina buu idinka soo wada horreeyay, bal muud gala.
Horta isuga inaad
War bal isaaqo muud yar kale inaadan, anigu ninkan su'aalun baan weydiinaya bes, dabeetana wata hadalkiina. Cumirow, may maqlaysaa? Cumirow, dhibaatada dhacday reerkiina iyo beeshiina iyo midka ha beriikaadi beeshiina iyo reerkiina iyo qolo kale toona mayd waxaan ku uri dhibaatada may geysane, waa lagu soo duulay, dad reer miyaa la laayay, nabad baa la soo saaro, guddidaaday nabad bay soo saartay, waa laga jawaabi waayey. Suldaankii guud ee Habar Yoonis wuu hadlay, markuu hadlay hadalkiisii caawa laga soo jawaabay. Waxaa lagu yidhi ninkani waa nin muhollin ka soo hadlaya oo waxba kala ogeyn, suldaanna uma naqaano, way duuban tahay. Marka adigu ma nimanka garaadada caawa
Aabo, halkan aan ka geynaya, aabo, halkan aan ka geynaya ayaa ii sheeg, yaa hadlay garaadka hadlay waa kuma?
Garaadada inoo saar iminka waa kuwa halka waar bal isaaqow noo kaadi, noo kaadi inaad arisaa.
Garaad Cabdiqani, Garaad Cabdi Aniga bal laga garaad maxaa la yidhahdaa, Garaad Mukhtaar, Garaad Mukhtaar abaligaa mudee cabayo de fucking shit meel walba.
Bal yar sugin adeer, hadalkanna naga jiirina balukaadi inaad.
Fakirtahay muxuu aniga meel walba aan qilin muud yara galniyow intaasoo
Dee horta miyaad iska qaylaysaa? Maxaa khaldan dee heer saro hadalkayga dhammaysana bal ninka aan la sugo.
Muud yara gal bal horta.
Inaad waxba geli mayno naga aamusniyo. Waxaan dhigo qofkan aad baddo wuxu dhiban yihiin. Ag Cumirow, markaa caawa waxaad na leedahay nimanka Laascaanood joogay garaadkaagina durayay, suldaankaagina durayay baan dhegaysanaya anigu.
Marka adiga waxaad dhegaysataa kuwaasaad dhegaysataa, laakiin suldaankaagu wuu caatifadooday, wuu iska hadlay, waxba ma ogeyn. Kii hore nabadda ku baaqay cidi uma jawaabin. Labadaba
Maxaad u tuuraysaa niyow?
Waayo adigu cidda war aniga halkaas caawa igaga xidhan tahay inaad raalli ahaw inaad
Annaga inaad Eg maya, dee taasi aday kuu taalla. Waa inaad ninka meesha ku dhimanaya adiga maaha, ninka dhibaatada ku dhacaysa adiga maaha.
Markaad leedahay adiga maaha, soo ma joogno anagu, ma degin. Markaad leedahay adiga maaha, waxaad ku sheekeyn. Halo, halo, Cumar.
Carruurtayda iyo Ayaan anigu
Halo, ma na maqlaysaa? Markaad leedahay qofka meesha ku dhimanaya adiga ma miyaanu inaan joogin anagu oo degaankayga ahayn? Waxaad ku hadlaysa ka waran.
Waryahay.
Aamus, doqon iyo doqonka loo waayay orado isdoox niyo awiyaayo xanuunsanaya.
Ma fahanti hadda? Markaan adeer dagaal ma dhacayo, dagaal wiil baa ku dhinta.
War dagaal yaa raba? Waxaad nagula wareegaysa ka waran.
Waxa dagaalka Ee waxaan ka shaqaynaya uma shaqaynayso.
Yaa raba dagaal? War niyo aamus niyo, doqonnimada dadka kala fadhiisa inaad ninka leedahay heer saro ma maqlaysaa?
Inaad geelii
Heer sarow, haddaad maqlaysa ka soo bax muudka.
Geelii aad saacadaha.
Heer sarow, haddaad maqlaysa muud ka soo bax. Caawa ninka sidaa u hadlayaad aragtay xanuunsanaya halkan inoo saaray, macal suldaankiisii baa la duro, lagu yidhi sandaladaba reerka umaha. Soo waxaad garatay maaha hadalkii maalintii loo jeediyey, iyadoo waxaa lagu yidhi halkan reer yaroo kalaa nala degan.
Inaad doorasho, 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 doorasho muhiim inaad dalka dawadiisu waa doorasho.
Heer sarow, de anna ma hadli kara, cabaar baa heerka isku turtuuraye.
Waar doorasho ma naqaano. Waar maya, joog joog, horta anaa kaa soo horreeya bal arrinta joog Cabdi. Anu garan maayo Cabdi.
Waraysiga ma dhegaysan horta inaad xalqayga sidii wax waran.
Diida.
Ama hadla te hadla waaye, hadla inaad hadla inaad hadalkiina wata inaad.
Dhegeyso, heer sarow saar.
Ma dhegaysanaa?
Waraysiga Ha, waraysiga dhegeysa inaad ero saar.
Heer sarow dadka
Weliba wuxuu kuleeyihiin waa bilukaada cumrow, weliba waxay kuleeyihiin Daarood baa degan halkan, Garxajis inta lasii kala saaro Isaaq laga tegey.
Muudka hala gala bal, muudka gala bal inaad bilaa
Ayaa Isaaqa boolbool loo sii waday.
Meesha beelaa wada dega, Daarood iyo isugu jiraan Isaaq.
Ma la maqlaya aabow? Ya.
Waa lagu maqlaa inaad waa lagu maqlayaa inaadeer. Wax show inaadeer dadka qaar xanuunsanaya oo dhintay baa jira sida coomirkan, laa xawla illaa walaa quwata.
Inaad tii garaadada noo yar saar heer sarow, Ilaahay baan kuu dharshay haddaad daacad tahood dhexdhexaad tahay.
Shimada 33-kii guurtidii halkan joogtay dhammaantayo waxaanu qaadanay go'aan ah inaan Sanaag xabad laga ridin. Hadee dadka Ceerigaabada degan annagu aanu ka mid nahay oo degaanka yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhintee, wixii nool inaynu u talino. Waxaa inoo ballana nin gaashaama ka yimi ama gaashaama ka soo hadlaya ma khusayso. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Annaga go'aanka iyagu waa intaanu sheegay Garaad Cabdisalaam. Waxaan joognaa Laasacaanood. Dadkan Soomaalidana waxaan u sheegaynaa dadku hadday migay qabaan, annagu bilow ilaa dhammaad jiidaa beelaha wada dega ilaa Ceerigaabo mar walba mar walba waxaan lahayn waa nabad. Ninka maanta yidhaahda shar bay fitnay ka shaqaynaya, dawaabadaa dawado inaan dadka war badan ka hayn. Warar waad ogeydeen arada wixii ka dhacay maanta Laasacaanood, wixii ka dhacay loogaa. Mar walba mar walba waxaan nahay Ceerigaabo nabad ha lagu wada joogo. Sababta aan u lahayna waxay tahay meesha beelaa wada dega, Daarood iyo isugu jiraan Isaaq, inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Hadday qolas tiraahdo adaa haysanayo, qolada kale meesha ka baxaysan, waxba wax kama jiraan. Intaasaa loo garanay haddeer reeji baanu leedahay.
Areen heer saro aad loo maqli maayo, isug bal anaa inoo saaraya bakti kaagaa balniyow muudgal.
Tii maantilo way tahay, inkastoo tii maantilo aanu arkayno ninkaa odaga ahoo hadda garaadku sheegay Fidnada isagoo abuuray.
Muudgal.
Aniga waxaa laygu leeyahay ninka wiilka dilay waa Habar Awal, waa dhintayna waa laygu yiri sarkaal baa, waa sida laygu leeyahay. Anu Ilaahay baan ka baqaya oo qaar ba markay hadlayaan sida aan Islaam ahayn u hadla. Waxaa laygu yiri ninkaa inanka dilay oo fidnadaa abuuray waa sarkaal Habara Wala oo lagaga tegay magaalada.
Hooyadaa sigilkeedii Tuug tuug dhal.
Ninkaa waxaa loo qorsheeyey inuu meesha ka abuuro oo dadkaa wada degan oo masaakiinta ay isdilaan. Waa sida warku nagu soo gaarayo. Habara Walba aniga laygu yiri, warka anigu aan ka hayaa waa kaa.
War waa Habara Wale, maxaad samayn?
Waxaynu isla ognahay horreysiya dambayso xabadaan qolada Isaaq ka iman jiida inagu kama ridin oo ma ay ridin. Maalin kasta oo wax dhacaana annagu waxaanu Ilaahay nagu guuleeyey inaan dhinacayga xabadi ka iman. Aad waxaa loo hadalhayaa maxaa qolada tani u hadli weeyey? War maxaanu hadallaa? Maalinta arrinta la diyaariyaba subaxdii waxaa imanaysaa xabad jebin.
Habeenaa lagu hadlayay niman deegaanka yaallo oo kulle qolyaha Habar Yoonis oo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo qolyo kaloo iyana meelaha oo kasoo hadlayey oo maalintii wax dhaceen ahayd. Waxaanu isla go'aansanay aan qolo waliba caawa hays xakamayso iyo aan berri waxba dhic. Salaada markii laga soo baxay, nin odaya oo meheradiisa furanayaa la dilay. Halkaa dee dadku ha fahmeen in qoladaas cirka iyo cirka ku sii laale haddii ka dambaysay oo halkaa ay dhowr casho qaadatay labadii la jabiyey shalay wixii dhacay.
Aqal shaashada inoo garaaca, bal shaashada inoo garaaca.
Raadinaysaa maxaa loo hadli waayo? Fahma oo baashu mar walba meesha ay ka xidhmi laadahay waa dhinaca. Hadeerna waxaanu leenahay tii horena weynu sogeyn, qolada Musaa Bokor bay ahayd. Intaasoo jeer baa falku iska daba tegey, intaba dadka waa xakamaynay. Maalin kasta wixii odayaasha ay ballan qaadeen waxba kama shaqayn. Waxaasoo dhan marka laga soo gudbo, dhinaca yaga niman Daarooda oo halkaa jooga waan wada hadalnay, iyagaa lagu wareejolay nabadda dhinaceena, idinkaa ina matala shaqeeya. Nimankaas hawsha iyagoo wada waa tii shalay lagu furay oo reero iska maraya meel leeda xagal baa inta halkaa loo galay xabad la mariyey. Kuwaa iska sheeganayaa guryahay dadka intay dabada la galaan bay oo dee yaa u nahay xabad joojin iyo nabad. Maaha afkan qura Dhulbahante qura ku hadli mayno, annagoo ku hadlayna dadka deegaankaa dega oo ka kooban beelo Daarooda, Harti iyo reero
Hadalkaa dhul xeer saro inanka suldaankiina waxaa laleeyahay mahollin buu ka soo hadlaya.
Qolada Habar Yoonis soo hadlaysay ama Garxajisna ha ka dhabeeyeen xabad joojinta ay hore u sheegeen. Halay suldaan weyn baa hadlayay, Suldaan Ismaan Suldaan Cali baa laygu yiri baa la yidhaahdaa, laakiin dadka haddaan waraystay ninkii talada hayay waxaa laygu yiri Maxamed Xirsiqani buu ahaa, wuu xanuunsaday. Waayo odagaasi hadalkiisu dee ma ahayn nin weyn oo mas-uula, hadalkii ma u ahayn. Garxajis orda wax iska celiya. Garxajis Ceergaabo ma wada dige, Ceergaabo waxa jeesas baa yaalla, niman Muse Ismaaciila iyo niman aan isku halkaa dhiyanka wada degno baa Ceergaabo degan. Anagu waxaan leeyahay dadka Ceergaabo wada degan oo annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla waxaa inoo ballana nabad.
Anu dhegayso Coomilow, jeesas baa yaalla, Daaroodna halkanuu yaallaa baa lagu leeyahay. Dawdar iyo dawdar ku dhala.
Ama ka yimi ama Gaashaamo ka soo hadlaya ma khusayso, mid ka yimi Muxullina ma khusayso, waxay khusaysaa dadka deegaanka yaalla.
Hooyadaa iyo madluunkaa tay iyo cudurkaa tay bay nacla ku yaal.
Isugu nimaadno, aynu ka tashano tala nabadeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaggana colaad lagama horinayn, horaa loo ogaa. Dadka qaar baa dhulkaa kusoo qoraya maxaa loo hadli waayey, waa iska dad dhalinyaro aan wax badan ogeyn. Xabadda oo Laasaanood ka socotabaa dadkani waxay go'aansadeen inaan Ceerigaaba xabad laga ridin. Laasaanood bay ka socotay, magaalada tanaa la duqaynay.
Weliwalaanada cashuurda buu dib uga qaaday.
Duqaynayay. Annagu waxaanu go'aaminay isimada 33-kii guurtadii halkan joogtay dhammaantayo waxaanu qaadanay go'aan ah inaan Sanaag xabad laga ridin.
Oo haddaa iyaad ciidamada ugu soo wadaa waa baliikaadiiniyo waa hal su'aala baan idin odhanayaa.
Qaar kale caawa hadlay dee, qaar kale caawa hadlay.
War bal halkaa iyana joogtee, war bal halkaasaa ila joogtee halkan mugaariya kan garaadoonayo garaasho.
Waa inaad Isaaqo Maya, Isaaq iyo Caabiyow, bal qoladiin inaad ii sheega qoladiin.
Waar niyo wanaa wasay Isaaq iyo Caabiba moodiga ila gal mood gal galmuud waar adna galmuud kana gasho qor Cabdow galmuud muud galana kaasoo hortaan hadlay. Idhegayso haddaba, waa kan garaadkii kane anaa kaana ku dhegaysiinayay, bal aamusa idinku. Anaa wase hooyadoodii dhilada ahaydee garaad khaniisiinta waa kuwanay.
Kun jeer wasnee garaadada hooyada caay.
Waar gal galmuud, waar galmuud, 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 galmuud.
Madiida mayeesha ku dhashay.
Saliid Meesha ma taalanaya, waa galmuud.
Hooyada anaga kun jeer wasnee caadi u hadal.
Waar muud galniyow, waar waxaan daama tura ma muud iga gelida hooyada caayan calasiilka weydiiya weyde dukyaalka.
Oo xaqiiq ah weeye colaad dhex taala.
Dhegaysatan haddaba.
Iyo Harti inaysan jirin. Dagaalkana maaha dagaalkeenii, laakiinse waa dagaal layna gelinayo.
Masiilkii hooyada baa ku gelinaya.
Dadkuna inay taa ku baraarugsanaadaan baa la doonayaa. Waa ka mahadinaynaa intii hore baaqyada usoo saartay dhanka Garxajis iyo xaggaas. Dhankaygana waxaa ka soo jawaabay oo iyana baaqyadaa saasoo kale usoo diray odayaasha beelaha Harti, hadday joogaan Boosaaso iyo hadday joogaan Garoowe iyo hadduu ismada dhaqanka kale ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaamba uu ka mid
Waaba la degdegaya, hadalkaysi, hadalkaysi, hadalkaysi.
Baaq ahaan in lagu
Waar beraan dilayaa qaar kale Ceerigaaba jooga hooyadaa nabaddu was.
Runtii waa arkay odayga
Hooyadan
Maxaad dili kartaa? Maxaad dili kartaa?
Dhanka beesha Habar Yoonis.
Iyo waxaa saddex qaasa bal codka dhegeystaniyow.
Sida ninka la dhaho ii sheegay Suldaan Cismaan Madar, oo runtii haddii annagu aanan
Isaaq ma maqlaysaa? Isaaq Axmed.
Aamu dee, aamu bal. Cismaan Madar ii aamu.
Waar waxaa maanan maqlayna, waa wax kula hadlaysaa. Soo bilow inaad soo bilow.
Hadalkiisana waa dareen inuu maanta isaga lafti.
Waay, joog.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi.
Waa kii khaniiska ah ee xabad baa daaqadda iga soo gashay.
Sida ay sheegeen odayaasha ugu horeeyay.
Waar maya, waa kii khaniiska ah ee Dhulbahantee odhan jiray, Mukhtaar la odhan jiray, xabad baa daaqadda iga soo gashay.
Iyo Garaad Cabdillahi Garaad Slaabaanba, maanta waxaan isugu nimid
Maqluubka wasa codka sii daa caytamine naf naf dhan maxaa ka siiya?
Kuna daminayno shaqaaqada iyo dhibaatada ka taagan ama kasoo aloosantay magaalada Ceerigaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas iyo colaadaas dhex taagan uu naga damiyo. Sida odayaashu ay sheegeen, ay uskumay safarkii Muuse Biixi. Maanta xaqaayad oo xaqiiq ah weeye, colaad dhex taala Garxaajis iyo Harti inaysan jirin. Dagaalkana maaha dagaalkeenii, laakiinse waa dagaal layna gelinayo kana dambayso Muuse Biixi. Dadkuna inay taa ku baraarugsanaadaan baa la doonayaa. Waa ka mahadinaynaa Soo saartay dhanka Garxaajis Xaggaas dhankaygana waxaa ka soo jawaabay oo iyana baaqyadaa saasoo kale usoo diray odayaasha beelaha Harti, hadday joogaan Boosaaso iyo hadday joogaan Garoowe iyo hadduu ismada dhaqanka kale ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaamba uu ka mid ahaa, oo runtii ay noogu ekaydba baaq ahaan in de lagu socdo, laakiinse taayad maanta waa taakiidis.
Muuse Biixi baa ku gelinaysa. Afka naagaha lagu hadlaya weliba.
Runtii waa arkay odayga ka mid odayaasha dhanka beesha Habar Yunis, sida ninka la dhaho ii sheegay Suldaan Cismaan Madar, oo runtii haddii annagu aanan ku ogeyn
Anaan anagu kuma ogeynba suldaanba.
Aan ku ogeyn.
Walaal gaashaamo ka soo hadlaya buu ku leeyahay, isaguna kii wuxuu leeyahay Boosaas.
Ninku suldaanba kuma ogeyne.
Yahay raga ku xidhan Muuse Biixi ee colaadana meesha ka abaabulaya, mid hore loogu yaqaananay ahayd, geestayadana aan u tirinayno inuu ka dambeeyey ama mas-uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday.
Dhegeysana Facebook taala in adeer.
Marka tayisa la qaadan mayno, kulana tartami mayno, Ilaahay meel kale ha ka siiyo.
Isaqa wada dhegeysanay haddaba. Ha wada dhegeysanay, waxaan ku daraynaa halkaa.
Taala qofkii doonaya Facebook ka soo dhageystay.
Hadalka dabalkaasi adeysiina cabaar baa meesha saarnaa.
Nabadkooda joogaan inta
Kow. Qaar baa kirgila saaree beliikaadu futa la yaacayeen.
Si fiican baad u dhammaystirtay Isaaqo. Haddaba waxa weye commentigan ku daran waan macnaynaa haddaba.
Futay la yaacayaan beliikaadi qaar baa haaye futa la yaacaya sireeye. Aamu bal aamu mudiga.
Dooda inaad ka
Qaar baa futa la yaacaye.
Ay hadal eno bal aamu ninkan maxaa ka siiya?
Burco isku mariyo.
Naasirow.
Idinku ognahay. Asalaamu calaykum.
Hooyadaas
War ninka
Muurka yara gala Isaaqo haddaba waan macnaynayna, muurka yara gala haddaba.
war ninka nabadda waa
Haddaba ikaadi, haddaba halkaasaan ka qaadaya haddaba ikaadi, haddaba haddaba bartaasaan ka qaadaya.
ninka nabadda ku xanuunsanaya Nabadda ku xantooda ninkani xanuun buu ka qaadaa.
Galmudug Haddaba Caamirow bilayda idaacad
Muur yara gala haddaba inaad
doonaa dadka inaan weydiinay.
Saaxiib, muur gal.
Aaradna muud gal garasho.
Muur yara gala haddaba, hadalkaa fasirnay, waan fasiraynaa.
Arsinay bal muud yara galadnaada waayo.
Isaaqo inaad fasirnay, si fiican baa soo dhigtee.
Maba hadal, maba hadal, idhegaysanayo anigu degdeg uma baahniyo.
Heer sare muurka naga gelinaad bal meesha maamul dee.
Hadda waxaan madnaa inaad dadku liga qabatid.
Buuqayga dadkayga aamusiina.
War anagu haddaan Garxajisnahayn iyo Dhulbaanta dagaal lagama dhexaynayo.
Cumrood min araam siinaya hadalka inaad ere.
Waa run.
Haa, wanaad waxa weeye hadalka waan isu dhiibaynaa.
Heer sare muud geli dadka.
Isaaqo inaad hay muurka yara gal inaad qaali ixtiraamo.
Walaal, idinkaa qabanaya, maxaa muud geliyaa? Ma 900 oo qof
Bal muud galniyow, anigu waxaan doonayaa inaad muud gashaan baan rabaa, inaan hadlaan rabaa. Caawo dhan baan saarnaa ma aha. Iyo qof niixayuunbaa halkaa marba soo qabsanayo, qof fadhiba intuu soo qabsan buu yowdaa guraya.
Ay waxaan kudhi Garxajis iyo Dhulbaanta.
Galmuud inaadan qaali, adigu ha igu sii bilaabina galmuud sirdo.
Cabdigarashay ku xig.
Waar muud galniyo, horrayntan iyo waxaan ka baxaanaba ku soo qabtaan leedahay, anaa kaa soo horreeyey. Muud gal.
Ma Isaaq uu iga horreeyana ku xiga anaga anaa ahna ka horreeyo gagarasho.
Gal gal weeye inaad muud adigoo raalliye niyow inaan de madaxa inaad xanuujinno inaan gudbin meeshane aynu si caadi u wada hadalno.
Aynu isweydaarsanna su'aale.
Laftigiisa anaa waar tiro anaa ka soo horreeyay, laakiin hadalka ku socda anaa ku xigaya.
Gala muud. Waar galmuud niyo horreyntii waxaa kaa soo qabanay baa annagiina anaa kaa soo horreeyey.
Waa shaashada
Ono bal Raaj baa tahay, hadal inaar bal hadal.
Kan anigu soo qabtay baa igu leh. Bartaadaa ii fadhi. Ilaa hooyadaa gurigeeda kuma xidhniye. Iyo futa daarood, futa daarood ma jooga adeere.
No, hooyada
Futa saliid la marinayo habeenkii ma doonte.
Hooyada waa la wasay, caadi waa
Iyo garaad khaniis iyo garaad dhibka qaatay waxaa uma taageeray.
Caadi waa hooyada.
Anigu ninka naga tuur dee. Heerta ninka Cabdigarasha ku qorantay ama ninka aaminsan naga tuura.
Halkaasaan ka bilaabayaa ee intaa xagga hoose kuu joogta aad baan u salaamayaa. Waxaad ogeyd dagaalkii Laascaanood baad ogeyd oo maalin walba intay halkaas soo fadhiistaan oo ay aamusaan markii la yidhaahdo nabad, war nabad qaata, ayay maalinta dambe soo jeediyaan oo waxay dhahaan nabad baanu qaadanay, nabad baanu ku baaqnay. Subaxiina ciidamada dagaal bay kusoo qaadaan. Ceebtood maa horta waa caadadood, maanta way wada dhammaayeen. Berigii hore garaadkan yare garaadiyaanay soo diri jireen. Iminka waxay isugu yimaadeen hal gruub. Annagu hebelka muhallin ka soo hadlaya iyo hebelka cirka ka soo hadlaya iyo qabiil baa lagu sheegayaa iyo wax caaqil baa lagu sheegayaa. Eeg, waa sheekooyinka maaragtay filimaanta ay wadaan weeyaan. Ceerigabana waa u diyaaro, sirtoodii halkan bay taallaayo. Waa kuwii maanta lahaa waxaan joogaa foqo fuliyaan joogaayo Isaaq halkaa uu ka baxo Ceerigaabo imikaynu aynu daaragtii u gelaynaa. Waa beenta la isugu sheekaynaya dadka Yurub jooga lacagtii iyo islaamihii dee islaamihii in lagu diirto. Waan ogahay inay labadan cashay wareegaalaysanayeen ay lahaayeen dowladda Soomaaliyana lacag baynu ka sugaynaa, waa tan bishii dhammaanaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dadkiina biilasha ha qaataan, bishu ha dhammaato. Dagaalka Ceerigaaba hayna yiri dedejinin ee difaac inoo xidha. Filinkaasoo dhan waa lasoo afjara, waan ogahay oo waxaasoo dhan heer saro malaha lama socon.
Aysan waxaad tafsiishaa walaalo. Annagoo afka Daarood ku hadlayna iyo ninka muhallim ka soo hadlaya bal isbarbar dhigoo ka hadlaya.
Dee waa anigan ku waday ninka muhollin ka soo hadlayaa iyagoo reer Caynaasho gaashaama jooga buu ku leeyahay, ninka muhollin jooga buu ku leeyahay uma taallo gobolka Sanaag, uma taallo.
Boosaasana wuu soo qaadanayaa.
Kii Boosaasana wuxuu yidhi Boosaaso waxa soo hadlay Harti oo dhan oo dee nimankii Boosaaso joogay ee Garoowe joogay ee Baran joogayna way soo hadleenoo nabadii dee horey u soo bixiyeen. Eeg, adigana maxaa lagaa dhigay?
Dee haye, baaq nabadeed bay dirayeen kuwaasi.
111 baa lagaa dhigay.
Baaq nabadeed bay kuwaasi dirayeen, taas waa dhibaatay.
Waxaan
Daabti heer saraabti daa raggan kala wadaynaysa abti.
Waxaan niyo anaa aqaana qolkuu tago iyo meeshuu tagaba niyo Israa'iil kaas iyo la yidhaahdo khaniisu yahay uu fataal yahay, ninkan maad iga qabatid. Uu marba yidhaahdaa qolkan baa lagugu hadal hayey. Oradoo dee iyada ma soo hadal qaadayna dee, halkaasay TikToka waxay doonta ka samaynaysaa, soo hadal qaadi mayna dee kaasi adeero. Oo adigaan aqoon baanu baaltoogooda joognay dee. Markaa bartan iska fadhiya iminka falow ma haynan oo dadna qofna falow ku siin maaye. Waxaad leedahay hal falow ha lagu siiyo, falow kuma haya adiga muudkaa igaga jir. Caamiro muudkaa igaga jir. Abbaagii bilcaqligaa rilmigaa wase.
Brother, cayda maad naga daadee, hay adiguna waad caytamaysaa.
Waxaase iga cadhe.
Iska daa, si wanaagsan baad u doodaysay.
22,000 oo waxbuu anigana ninka Daarood iga dhigay maanta. Xaarood 22 buu xaarood iga dhiga. Isaguna kii Garoowe joogiye kii joogay waxaan ku idhi Gardafuu joogay waa hal ayuu ka soo qaaday. Anigana wuu doonayaa inuu kala qaybiyo. Haddaba sida ina garaad sida uu suldaanku sheegay guud ee Garxajis sheegay baa soconaysaa. Suldaanka guud siduu sheegaa soconaysa baan kuri. Ina Madar siduu sheegay baa soconaysa. Walaa Ceeri gaabana ninka, Ceeri gaabana nin kaleba uu hadhaya. Baaqaa nabadii ay leeyihiin waanu qaadanayoo waa nabad baad qaadanayna. Nin beritoole dagaal sug. Nin kastoo reer Shashaaqu beritoole dagaal sug. Sidoodiiba intay baryaha soo ruxaan dabaytana la googoyn.
Markaa ma askari Sacad Muuse wuxuu dilo ayaa ma.